Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, Ilaahay idin barwaaqeeyey, bashbash iyo barwaaqo iyo camdi aad ku joogtaan. Waa ware, yowm alqiyaama dhacay. Faadimoy, Faadimo, yowm alqiyaama dhacay. Qofka ugu soo horeeyey, bal adiga magaciisa akhriba kaase.
Adkaad.
Yaa?
Saamiya.
Waa waray, Saamiya Buura Balbalaarkaa ugu soo horeysay. Talow yaa, talow ma dadkay taagtay?
Indhawejiin bay ku maqnayd malaha.
Okay, Ramadaantii waa lagu jiimsaday, waa lagu jimicsaday Ramadaantii. Ramadaantii waa si fiican loogu jimicsaday miya? Ya.
Ramadaantii waa miskiinta raf.
Sheekadii jinka part 24 hadduu Alla idhaahdo. Ya Hani Forever oo ugu soo horeynaysa, Ilaahwna tus, lama arki maaye, Faadumay.
La arki maayo, la arki maayo.
Egegeg, say iskaga raacaysate, adkaata.
Dee ducaan la aqbalayn aamiin lama dhaho. Haddaan aamiin kuu dhaho, waa ducaan la aqbalay, maba dhacaysaba inay igu soo horeysa.
Labo kaasa ka warmadi Faadimo, waxbaa iska odhan Faadimo.
Hani Fore.
Faadimo, waxbaa iska odhanaysaa, waa iska kaa dabagelaysaa. Weliga waxaas kalama aragteen.
Maxaad ku diidaysaa adigu qof iska kaa daba socdo?
Anu qof iska kay daba socdo ma rabayo. Qof igu dhahda hush baan rabaa.
May, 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 hush kuma qoro, booskaygii dhammaan baa tahay. Laakiin de waxaan ogahay waxa Soomaalida waxay ku maamaadaa ducaa aan la aqbalayn aamiin lama dhaho. Haddaan maanta oo dhan dhaho Ilaahow laba jir igu celi, miyaa la aqbalaya? De aamiin iga daba tidhaahdo, de lama aqbalayo. Hani Forever ugu soo horeysa, ilaah ugu soo horeysa la aqbali maayo, de saa ugu soo horeyn dhamaysa.
Thank you guys, Allah idin sharfo. Like inoo saara. Maya, habaarka ka daa Faadimo, habaarka ka daa. Hani way ugu soo horeyn kartaa. Waxaa weeye-
Waaye, baartiga labaad, baartiga labaad carha ugu soo horeyso. Hani Car ugu soo horey baartiga labaad.
Baartiga labaad? Carha ugu soo horeyn weydo.
Waay.
Iyadoo qaadaysa iqaad qaado kori qaad, because ma rabi, waayo waxaaba ahay qofka soo furo ba haddaan sameeyo waa khiyaano. Waa runteeda, iyadaa soo furta, wallahi waa khiyaano. Iyadaa abka dhanba soo furta markaan live-ka soo geliyo, been maaha.
Ma soo furtid abtiya.
Queen.
Car baartiga ugu soo horeeyo way ugu soo horeynaysaa wiil, baartiga labaad bal ugu soo horey.
No, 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 waxay tiri anaa soo fura.
Bal cara ugu soo horeyso, bal cara ugu soo horeyso, ama soo fura ma soo fura, cara ugu soo horeyso. Car gabadh la yiri ceeb uma harsana baa la yiri. Car haddii lagu yiraahdo waa xaggi u dambeysay.
Alla jeclaa waxay, jeclaa waxay ay kululeyso. Okay, maxay ahayd toy? Waxba ku odhan maayo.
Waxba maanay odhan kara.
Iyada hadhow luuqa Haniba hadhow luuqa kugu qaban.
Marka hadda kaay.
Ya guys, soo dhawaada. Horta habeen wanaagsana wacan. Sheekada waan bilaabaynaa, weliba baartigan xoogaa waan dheeraynaynaa insha Allahu tacaala, laakiin intaynaan dheerayn, intay dadku ina soo gaarayaan, soo fadhiista, jilbaha dhulka soo dhiga, like inoo saara. Faadma, intaynaan sheekada bilaabin xan baan gelaynaa.
Waay.
Eego taasade, eeg waayba kulaada. Bal adigu adduunkana waxba ma diidaysaba.
Xanta fireeshka oo la iska dabageeyaa hooy. Xaasinimadan kala yaaba adigan.
Waree Faaduma, waxba ma diidaysaba. Xan baan gelaynaa, haye, cadaabtaa u socnaa haddaan dhaamaca, haye odhanaysaa. Okay, xanta maxaad waxaana soo maqashay maanta?
Cadaabta inaadan ii kaxaynayn waaban ogahay. Anigaaba og inaadan cadaabta ii kaxaynayn. Haddaad tegaysid adigu xitaa anigood iga tegiya. Inood xanta.
May, waxaana maxaa haysaa adigu? Adaa ku dheeran jiray.
Anigu?
Ha.
Mar horaan sheegi lahaa haddaan warhayo. Kaa sanduuq ma ihiyo. Anugu waxba ma qarin aqaano. Waxba ma hayo.
Maasha Allah, xanta jeclaa. Okay guys, like noo saara. Alxamdulillah, waa idinka qaaday guys. Like noo saara, sheekadaan bilaabeynaa. Hadduu Ilaahay idhaahdo, Saamiya oo inta Ramadaantii meel lagu xiday 10kii u dambeeyey hadda lasoo fasaxay, waa kula sheekada jinka taxay noo bahleeya. Habeenado dhan ba laga sheekeynay, xaggaad ku maqnayd? Kuwaasoo midhan baa intay xaaji hoosta ka galaan. Yaan kugu socon, iga ilaali Saamiya. Okay, oo idinla kaftamaya ya.
Masaamiya 92 ba.
Okay, dadku waxay leeyihin xanta gabadhii Suudhan naga dabageey. Taas xan maaha, warka dhe, warka.
Taas xan maaha, waana wax u baahan hablaha Soomaalidu inay ka tugtoonaadaan. Hablaha Soomaalidu ajaanibka guursanaya, waxa weeye waxaa idinku filan inaad ajaanib guursato, tana caddayn kuugu filan. Ajaanibku si kastuu kugu qoslo, si kastuu iskaga kaa dhigay inuu diintaada soo qaatay, qorshuulu ku maleegayaa. Wiil Soomaali ah, walaalkaaya, kula diina, kula dhaqana, laabta ku galin kara, galgacayl ku tusi kara, yaa kula guurguuran kara, dhowmalaysi kula ciyaari kara, meeshii kaa dharbaaxi kara, adigoo heli karaya, maxaa saan cadaallo ku raaciyay? Yaa Muxiidiin soo dhaw, calaykum salaam. Maxaa ku raaciyay marka hore? Marka hablow, dee inantaa wixii ku dhici jiray hablihii hore meesha khaldan marin baa ku dhacay, wax weyn maaha, way ku dhacayaan. Marka blackmail, no, blackmail maaha waxaasoo kale lagugu dhufay. That's not blackmail. Blackmail waxa weeye qofku hadduu dadkiisa ku dhex jiro, wixii ku dhacaya xitaa marka waa caadi mogta, laakiin hadduu dadkiisa ka dhex baxo, waxa weeye xaaladaha lagugu jeexjeexaya. Nin caddaana 2 cisho kusa. Teeda kale, Faadmi, su-aal ma ku weydiiyaa? Hablaha Soomaalidu inay rag caddaana guursadaan ma jecelyihin? Adoo runta sheegay laakiin.
Anigu dee markaan iska soo qaado, ilaa hablaha Soomaaliyeed baan ku jiraaye.
Ma adigaa iska soo qaadin?
Ma jecli.
Adigaa iska soo qaadin oo ogtahay majority. No, ma dhowid baan idiin sheegay, ma xasuutaan? Waxaan ku dhahay Soomaalida hal dhib bayna
Majority ma jecla de, majority ma jecla horta. Calafku ma oga gabadha meeshay geynayso. Hadda inantani aad bay ugu doodi jirtay dhaqanka iyo inaan la takoorin iyo haddana waa taa ku dhacday. Calafku meeshuu ku geynaya ma ogid, laakiin hablaha Soomaaliyeed majority ma jecla inay ajaanib guursadaan, laakiin mid iyadoo yar wadanka ama ku dhalatay ama ku kortay oo aan garanayn dhaqankii Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed wuxuu gudo iyo wuxuu geeyo, xaalka aan garanayn, dhaldhalaalkaa yar iyo xoogaa noloshaa yar ay sirtay way jiraan, laakiin kuma badna marka la eego wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Sax, gabdhaha Soomaaliyeed baa ajaanibka guursada, noocu doona ahaada, cadaan iyo madow iyo Afrikaan iyo Eeshiyaan iyo waad arkaysaa inan Soomaaliyeed oo wadata, laakiin majority maaha, waa 20% ama 15.
Caawa hablihii FIFA Faarax bay leeyihin. FIFA Faarax samurda ka dhiga. Inamada meesha joogiya aniga waa anu faraxne. FIFA Faarax samurda ka dhiga, guys. FIFA Faarax. Okay, 7 daqiiqa dhacay, waa dheeraynaynaa. Laba baarti ama saddex baarti wixii Ilaahay nagu duwan ka sheekeyn doonaa, walow aan u malaynaya caawa ina dhammaanaysaba sheekada jinku, inay caawa dhammaanayso badan tahay. Markaa guys, beelasha xidha, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. FIFA Faarax luga baasto iyo loofna samurada ka dhiga. Saluu cala alxabiib. Sheekada ila gura, waxaan u baahanahay inaad sheekada ila gurtaan, ya inaad sheekada ila gurtaan.
Walaashay Khadar Degan waxay tiri ragga Soomaaliyeed ayaa gabdho badan xumeeyey. Marka waxay ka wadaa si alaasigeed bay gabdhuhu u raadsadaan nimanka ajaanibka ah. Wiilka Soomaaliyeed markuu ku xumeeyo waa lagaa celinaya, waa lagaa qabanaya. Intaa faamil baanay tegin, Soomaali oo dhan baad u kardhiganaysaa. Laakiin nin cadaana markuu ku xumeeyo, xageed u tegi? Yaad u tegi? Yaa kaa qaban? Yaad u gardhigan? Yaad u dacwoon? Marka wiil Soomaaliyeed dhaqan baa kaa qabanaya, diin baa kaa qabanaysa, luqad baa kaa qabanaya, dubkaa kaa qabanaya, cid kastaa kaa qabanaysa. Cid kuu dhaanta Faarax ma jirto, ama ha ku xumeeyo ama ha ku wanaajiyo. Waay ma socona.
Ama ninka cadaanka wuxuu koranayaaba sanadka cusub habeenkay tahay, aduguna nin kala raacnan, gabadh baan raacaya isagoo ku qaba. Wuxuu ku leeyahay nin kale lasoo seexo, ana gabadh baan lasoo seexanaya. Waa dhaqankooda qaarkood, kuwaasaad ku beegmaysaa. Ninku leh isagoo ku qaba nin kale lasoo seexo, ana gabadh kale lasoo seexanaya. Balaaya kaa raaci doonta. Qaar badanoo waxaa jirta caydho ay u been sheegtay oo balaaya ka raacday. Marka waxba ku fogaan maayo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Annagu Soomaali baan nahay, cidna ma cunsuriyadinayno. Ummaduna waa isguursadaan, waa la isdhex galaa. Maxay haytoy, ummaddu waa isdhex gashaa. Annagu hadda ummaddanaan la joognaa, laakiin baa jirta ummad kasta dhaqankeeda ilaashataa, diinteeda ilaashataa. Ummad walba yaa waxaa la yidhi kabtaada dhexda looga jiraa. Marka anuu Soomaali dhexda kaga jiri karaa oo arkaya hablaha qurquruxda badan leh, maxaa Priyanka Chopra iyo Nicki Minaj raacinaya intan Qumanideeda arka miyaan dabagelaya? Waa maya. Qumanihii Soomaaliya oo idabla ay dhaantaa. Anyway, waan bilaabay. Inamar Faadmo.
Waaya Cabdulqaadirow, xalayta waxaynu maraynay anoo odaygii kasoo laabtay oo uu odaygii kitaabka kala furayay ee isaguba balaayada gacmaha kula jiray aan kasoo laabtay, igu yidhi wiilkaagii baddaasaa lagu haystaa, haddii aad doonaysid shuruudaha ful. Gurigii baan imi, maan soo adeegin, Dubay ma soo marin, shoobinkii maan soo samayn. Anoo boorso faramaran baan guriga kusoo noqday. Shoog isagoo ii dheeryahay baan guriga kusoo noqday. Aan maqmaqanahay, meelaan aadaya waxaan doonay, waxaan ninkayga xitaa kusii yidhi aanan garanayn. Cabdilqaadirow, wuu ii weydiiyey, wuxuu yiri maada Dubay sodigii aaday shoobinkii mee? Markaasaan ku yidhi diyaaradii waxbaa cadaray, waxbaa laygu qabsado, adreskayga qabsan iyagaa soo diri doona. Haa, okay. Wuu arkaa inaan maqanahay. Maxaad la maqan tahay? Maxaa kusoo helay? Ma waxbaa ku helay? Ma waxbaa kugu soo kordhay? May. Markuu dhowr su-aalood weydiiyaa baan baraarugaya, markaasaan ku leeyahay may.
Haye walaal Faysa, nala soo hadal. Inantaa tiri 5 sanuu jini qabay, maasha Allah. Bal adiga warintii nala soo hadal, nambarkayga wakaa walaal, nala soo hadal WhatsAppka. Inantaa waxay tiri 5 sanuu jini qabay, jin baa 5 sano qabay, maasha Allah. Nambarku wakaa walaal, WhatsAppka wax kusoo qor. Ku soco Faadumay, hadda dadkaagii heshay.
Acuudu billah min ashaytaan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Cabdilqaadirow, halkaas markay marayso, habeenkii markaan saa u seexday uun ayaan waxaan arkayaa wax idul taagan, hadh idul taagan. Saa markaan u boodo ee aan israaxdo fadhiiso oo waxaan ku dul taagan eeg, ma kici karo, ma dhaqaaqi karo, ma taxarugi karo, waxba ma samayn karo, lugna ma soo qaadi karo, gacanna ma soo qaadi karo. Odagaygu way ag jiifaa, caruurtaydii way jiifaan, gurigii waa midowo, waa la jiifaa. Harkan toos baan u arkayaa waxaan idul taagan, waxaad gacan moodo ayaa halkaa laabta iga saara oo saa dhulka laigu cadaadinaya.
Adkaata. Haye.
Waan qaylinayaa markaa, waa wareey, waa wareey, waa wareey, war xaajigaygiyo, war miyaadan imaqleen? Caruurtaydii baanu yeedhaya, hebelow, hooyo heblaay. Waan qaylinaya, dhuuntaay xanuuntay saan u qaylinayay. Goortii qofkaasi laabta iigu hayay dhulka muddo aan ku qiyaasayo 3 saacadood, 3 saacadood iyo badh ayuu wixii soo daayay. Hawada intaan soo booday oon feer ku dhuftay baan kalsoonigii maanta o dhan ku yeedhay. Waxay igaga soo baxayaan hadalka iyo naqasku, waxay igaga soo baxayaan darqe. Soonigii maanta o dhan ku yeedhay, maxaasid baa tahay, waad i dhegaysanaysay maanta oo dhan. Anigu intii itaalkayga tamartaydaan qaylinay, laakiin isagu muu maqlay.
Haye guys, like saara. Haye.
Markaasuu yidhi maxaad qaylisay? Mana ku maqlayayba, maxaa ku xiijiyey? Korkaygu waa wada dhidid, saasay biyo uga da'aya. Waa saasaan waxaa dhacday halkii baan sidii u gargariiraya u ordayo, biyo ii keenay, biyahan cab. Guriga markuu ka baxayo guriga waan ka baqaya, waan daba orday, biyihiibuu iga hor keenay, biyihiibuu qabow oo uu kasoo shubay tuumbada xagga qabow wuu ii dhiibay, hoo biyahan cab. Biyihii baan saa u ka baday, ma biyahan cabi karaya? Dhuunta maanta o dhan saan u qaylinaya, dhuuntii xanuunaysaa. Halkii qofku gacantaygaga hayay culays baan ka dareemaya iyo cadaadis. Hoostan ka galay, maxaa kugu dhacay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, puu qul wallahu axad, qul huwa macuudateynku igu akhriyey, aayad kursigu igu akhriyey. Hoostaan ka galay, bustihii baan la huwaday, seexday. Waan cabsanayaa, miyaan seexanayaa? Wixii baa ii sawiranay. Royal macmiil bay noqotay. Guriga haddaan keligay ku hadho oo aan keligay joogo, caruurta iskuulkii aadaan, xaajiguna shaqadii aado, guriga waxbaa ku jira.
Waxaan dareemayaa wax inay bilig yiraahdeen oo gadaashayda saa qof intuu saa u maray, saa xaggan ii maray. Markaasaan naxdin saa u gargariirayaa, isku fasaxaya, talo muxuu ahaa, yuu ahaa, talo ma lagu dili doonaa, ma naqaskaa lagugu dhejin doonaa, maxaa dhici doona? Waxaan gaadhay heer gurigii aan ka gargariiro.
Haye.
Cabdilqaadir oo muddaan joognay, cabsidii gurigii aan ku noolaado, saan u joogo ayaa waxaan arkayaa oon TV-ga u daawanayo qolka fadhiga aan saa u fadhiyo, TV-gii halkaa kusoo rakiban yahay, TV-gii oo dhulka web lagaga siiyey.
Haye.
TV gidaarka ku rakibnaa oo web dhulka kusoo yiri.
Haye.
Ay caruurtii sasayso oo aan anaga iyo caruurtiiba wada sasayno, yaa jebiyey, uu soo dhacay. Caruurtii ma odhan karayo, caruurtii waxbaan arkaayo, anigiibaa sasan, saskii ma doonaya caruurtii inaan geliyo oo waxbaan arkaayo, waxbaa guriga inala joogay, bilaaya inagu wareegaysa, ma rabo inaan caruurtii ku idhaahdo.
Haye.
Cabdilqaadiroo muddaan meeshii joognay, aan noloshu sidii noo ahayd oona cabsidii sidii ugu jirnay, muraayadii suuligaad arkaysaayo wac wax lagaga siiya, aad mooday in wax lagu dhufto daadatay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuxuunbaa gurigaa jooga. Mararka qaar saan u jiifo, markuu isagu xaajigaygu maqan yahay, caruurtayda ayaa midna dhinacan soo seexiyaa, marna midna dhinacan soo seexiyaa, gogosheeda keena. Muraayada tuwaleedka waxaad moodaysaa in wax kasoo dhex baxaya oo saa u degan oon wejigiisa la arkayno, koofiyad sitaa, inay muraayada ama muraayada kabarhka hadba taan ku jeedo ama muraayada tuwaleedka in wax kasoo dhex baxaya.
Haye. Haye.
Ninkaygii waxaan ku uri, gurigan inaga rar, gurigan balaayaa degan, gurigani guri la joogi kara maaha. Anigu cabsi baan u dhintay, TV-gii la jebiyey, muraayadii suuliga la jebiyey, muraayadaa waxbaa kasoo gelaya, habeen oo dhan waxbaa i eryanaya gurigan. Markay saa u baxaan caruurteedu intay imanayaan, banaankaa sii fadhiya haddaan shaqo lahayn. Guriga keligay inaan joogo waan ka caagay, waayo keligay markaan joogo waxbaa guriga saa u dhex marmaraya.
Haye.
Gurigii Cabdilqaadirow ayaanu habeenkii guri baan soo helnay. Gurigii markaan soo buuxbuuxsanay, gurigan weli lama gaadhin xilligii kontaraaga, lacag baa markaa la shubaa xilligii kontaraaga haddaanay gaadhin ganaaxa, lacagtii baan soo shubnay. Gurigii markaan beri oo kale ku guureyno oo alaabtan xitaa aan rabo inaan ka tago, waayo alaabtan intii badneed ba jajabtay, inta kalena waxbaa iiga dhex sawiran, aan rabno inaan ka tagnan, habeenkii oo ninkaygu joogaan seexday. Waxaan ku riyooday habeenkii labadayda lugood anagoo guriga ka guurnay, labadayda lugood lug ka mid ah aan guriga kaga guurnay.
Yaa.
Waxaan ku riyooday habeenkii beri oo kale aan guriga ka guuraynay, anagoo gurigii ka guurnay, laakiin labadaydii lugood lug ka mid ah aan guriga kaga guuray oo aanu ooyaya aan guriga ka guuray, labadaydii lugood lug ka midana ay guriga dhex taalo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ay ku riyoota.
Waan ku riyooday, waan naxay, waan kacay, waan gariiray. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, shaytaankii baan iska naaray, argagaxay rooyalow, naxdintii adduunka. Lugahaygii eegay, lugahaygii way ii dhammaystiran yihiin, labadaydii lugood soo laabtay, odaygaygii hoosta kasoo galay. Saan usoo jeeday, riyo cabsi ah markaad ku riyootana ma gam'aysid.
Haye.
Saan usoo jeeday, usoo jeeday, wax dhawaaq ah oo ah oo kale oo sidaas oo kale oo sanqadh ah ayaan guriga dhexdiisa ka dareemay. Saasaan u wada jirnacoonayaa, waxba iyadoo aan sanqadhiba jirin ba aniga xitaa waxii sanqadhaya oon odaygii hoosta kaga jiro. Subaxii markay tahay adigu ilaa 5tii ay ahayd saacadda ayaa sidii wax kama ayoo kale noqday. Aniga odaygii waxaygii waa nala suuriyey. Gooray 8dii 8diiyo barhkii subaxnimo ahayd baan labadayadiiba soo kacnay.
Haye.
Ah, oo hurdaa nala tagtay, hurdaa nala tagtay, labadayadiiba waaba nala suuriyey. Cabdilqaadir oo caruurtii qolkoodii baanu tagnay. Mid ahaan baa markaa suuliga ku jira oo inankiibaa suuliga, inantiibaa suuliga ku jirta. Quraac buu odaygii jadu galay, quraacdii buu soo diyaariyey. Waan soo cadcadayday. Horay wiilkii miyuu hurdaa? Haa, uu hurdaa. Miiskii waan soo fadhiisanay. Wiilkii markaa qolku weli ku jiraa. Waan kacay, waxaan tiri wiilkii raa soo kacay mise wiilkii raa waa meyd? Waa riyadii xalay aan ku riyoonay, labadeydii lugood aan ku riyoonayay waa labadeydii ilmood.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wiil baa meyda markaa wax nabari ma ku yaalaan?
Wax nabara kuma yaalaan, korkiisa waxba kuma yaalaan, jug kuma taalo, wax alaala wax ku yaala. Saa markaan u taabtay waan qayliyey, waa qabow wiilku, waa baraf. Waan qayliyey wiilkii, odaygii baa soo orday, gabadhii baa soo orday, ambalaas iyo boolis buu wacay, ambalaas iyo boolistii baa timi, baadhitaan baa ilmihii meydkii lagu sameeyey, in wax lagu dhuftay, dee sababta uu dhintay, waay uu u dhintay, ma la ceejiyey, ma anagaa dilnay, wixii baa la baadhay, waxba waa lagu waayey.
Laa xawla walaa quwata.
Wadnuhun baa istaagay.
Subxaan Allah, Ilaahay idinkuma keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkuma keeno oo wax laga ducaysto. Guys, like-ta saara, like-ta saara please inta ilowday. Haye, on thank you honey forever. Haye.
Cabdilqaadirow, argagax bay nagu noqotay maalintii guriga aan ka guuri lahayn. Dee gurigii kamaan aan guurin, anagan isbitaalkan iyo ambalaastan iyo ilmihii aasidiisii iyo ku mashquulnay. Xaaladii way nagu adkaatay. Maantii oo dhan halkaasaan iska joognay. Maalintii ku saddex ahayd ee ilmihii aan aasnay, baaritaankii waxay u soo dhammaadeen, gurigii kumaba soo noqonba, anigu kumaba noqon karayaan kuuli gurigii. Inantaydi reed sastay, inankii raayo walaalkeeda qolka la jiifay oo meyda waxaa la odhan ee meyd ag jiiftay. Gurigii sidii baan kaga guurnay, gurigii kalaan tagnay.
Haye.
Gurigii kale ma sidii kii hore uu kale u noqonayaa mise isagaaba ka sii waalicas?
Annagaa ogaya. Haye, bismi illaahi araxmaan. Horta dad badan oo guryahooda jiman ku noolin way jiraan.
Cabdilqaadir.
Sidoo kale inantaa Faa'isa la dhaho ee jinka la noolaatay ee maanta dhan soo qoraysa dahabku soo xadaa, jinku jidh ma laha, jinka lagama boqo. Faa'isaay, nambarkaa wax ku soo qor, annaga jinka kaa wareysanayna, jinninkii arkay baa saaree. Ku soco.
Cabdilqaadirow, hadday xaaladdu halkaa marayso, gurigii kale aanu guurnay. Gurigani uu ka weyn yahay kii hore, waa guri ka weyn, dib uu qaabdaran yahay. Annagoo dhan waan baqaynaa, annagoo dhan waan cabsanaynaa. Anigu waxaan meeshay ka socdaan iyo halkay ku socdaan iyo waxay doonayaan iyo sababta waxaan oo dhan iigu dhacayso, aniga idinku waad ka dhirsantiin, laakiin xaajigaygu ma oga.
Haye.
Caruurteedii maxaa ii hadhay? Hal gabadho keliyaata.
Haye.
Labay saa ku dileen, ayay saa ku dileen, midna wuu ku maqan yahay nolol iyo geeri.
Haye.
Cabdilqaadirow, gurigii baan nimi, cuntadii baanu karsanaynaa, miiskaan soo dhigaynaa. Cuntadii markaan miiska soo dhigno oonu isnidhaahno cuntadii rita, gab baa laga siinaya. Awal ninkaygu waxaan ma arki jirin, laakiin hadda waa noorma.
U arkaya isagoo xitaa.
Naa cuntada yaa daadiyey? Dee mooye yaa daadiyey? Acuudu billahi min shaytaan. Waa waxaad sheegaysay, waxaani xaqiiqsay in balaayo guriga ka jirto.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigii haddaan sidii nahay, aanu sidii u baqayno, oo habeen habeen dhuunta laygu dhigayo, oo habeen dhan wax dusha iga saaran yihiin oo idilayaan, oon habeen dhan qaylinayo, oonay cidinay maqlayn, cidinay arkayn, oy xaaladu sidaa tahay. Aniga inantiireed aan nahay ayaa culimadii masaajidka loo yeedhay oo qur'aanna la saaray oo guriga qur'aan la saaray. Waxba dee guriga marka qur'aanka la saarayo cidi annaga naga qaylin mayso, cidi guriga ka qaylin mayso, oo waxba kama qaylinaya.
Haye.
Laakiin mar alaale ma seexanay, ama anaa lay dilayaa ama waxa weeyaan gurigii baa laga shaqaysanaya. Waxaad maqlaysaa sanqadh, waxaad maqlaysaa weelkii la tuurtuurayo, waxaad maqlaysaa alaabtii kabadhada la soo daadinayo, waxaad maqlaysaa, waxaad aroortii kijada ugu tegaysaa raashinkiioo la daadiyey, daqiiqdiiyo daadsan, sonkortiiyo daadsan, xawaashiyadii iyo dhulka wada yaalla, weelkiioo la soo daadiyey, madbiqiyo aad moodo gebigiisaba in dhulka la soo dhigay laga shaqaysta.
Markaas saa u seexan jirteen guri laga wada sanqarayo?
Anigu dee nin isagaa soo kaca kolba, markuu soo kacaan ku dhiga oo nidhaahda ha kicin, waayo aniga waxaanoo kun jeer bay i dileenoo bigtaa iyo digtaa iga saareenoo waan ogahay, de waan ka cabsanaya. Saa hadduu iga baxo waxaan sida aday kuusoo dabamaraya. Waan ku dhigaa, ha u tegin, war ha u tegin, war ha u tegin, war ha bixin, ha kicin. Bustahaasaan hoosta ka galaa, saasaan isagan hoosta kaga jira. Markaasaa waxaan maqlaynaa kolba qararararac, malaaqad la soo tuuray, maqli la soo tuuray, digsi la soo tuuray, koob, bikeeri, weelkiyo kijada guriga saa u dhex yaalla.
Haye.
Uu baxaa, masaajidkuu tagaa, wadaaduu u yeedhaa, qur'aan baa gurigii la saaraa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qur'aan baa nalagu akhriyaa gurigii, baa qur'aan lagu akhriyaa, cashar baa meel kasta naloo dhigaa, waa nala Ku tufa halkan, kitaab dhigta halkan kale, kitaab dhigta, Albaqara, qur-aan guriga ku akhriya bay nagu yidhaahdaan wadaadadu.
Haya. Adkaata. Hablo ma seexan laydan guriga?
Cabdulqaadir.
Anu kulle ma seexdeen, Ilaahay iguma keena, acuudu billaah. Haddii haddadaa wax yarsan qaraan, orod baan guriga kaga baxi lahaa. Ku soco.
Cabdulqaadirow, maalintii dambe markaa muddo dee odaygii bilaa shaqo ahaayo gurigii fadhiyo iga tegi waayey, ayuu maalintii dambe igu yiri waa khasab maanta inaan tago oo aan shaqo tago. Alla anigana wuxuu igu yiri guriga waan kaa kaxaynaya adiga inanta yaro, waxaan idin geynayaa markaa in adeertiis oo magaalada dhinac ka deganayd ayaan kuu geynayaa, intaan safarka saaranahay gurigaasii jooga.
Haya.
Waaya Cabdulqaadir oo safarkii buu aaday. Safarkii markuu aaday, 2 casho safarka uu ku maqan yahay, maalintii saddexaad buu ila soo hadlay isagoo taraagii saaran oo jidka maraya. Ee cabaar buu ii sheekeeyey. Cabaar markuu ii sheekeeyey, wuxuu sameeyey oo taleefonkii isagoo iigu jira ayuu igu yiri isug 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 isug, qofbaa i hortaagan, miyuu waanaya qofka i hortaagan oo dhidhidhidh hoonka uu ka siinayay ayaa iigu dambeysay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaata.
Cabdilqaadirow, waan la hadlay, halow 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 halow, xaaji xaaji, taleefonkiisii ma jiro. Waan ku celiyey taleefonkii, mu dhacayaa, cidna ma qabanayso. Gabadhii baan ku uri qofbaa i hortaagan buu yiri, hoonkuu yeedhinayey, ma shil buu galay talow, ma qof buu jiiday, taleefonkiiga ma qabanayo. Werwer baa halkan laga taagay, kurbo saasaan kulbo gurigii u dhex wareegaya.
Haye, Farxiyo Basalniyaduna sheekay keentay. Waxay tiri Royalo, anuu muddo 6 sano ah ayaan guri jin degan yahay la deganaa oo aan caadi u arki jiray, uma maali jiray, una maqli jiray. Waanaan arki jiray bay tiri Farxiyo Basal, waanaan maqli jiray. 6 sanaan guri la deganaa. Acuudu billah. Oo kaale jimanka show dadkaan u sheekayna qaar baa jimana. Ku soco. Ashayaadiin aljinni walinsi. Inamari.
Maya, dee kuwaas waa kuwo guriga iska degan oo aad abhin karayso, dee ku dayn kara, laakiin kuwani waa kuwo bilaayo kuu daba socda, waa kala labo. Kuwani waa kuwo intaad axdi la gashay axdigii uga baxday.
Bal ku soco.
Cabdulqaadirow, haddii aan xoogaa joognay oon muddo ku celcelinayay oon ku celcelinayay oon ku celcelinayay oon yaabanahay, gabadhii leedahay isagaa kugu soo celin doona walaal, bila ma jirto, ayaa taleefonkiisii igu soo dhacay, lambarkiisii baa ii soo dhacay. Rooya, lambarkiisii baan qabtay. Halow xaaji, ma nabad qabtaa? Wuxuu igu yiri iyo baarti 35, 40 iyo 25, aniga waa khalkhalay, baarti 25 iyo isla hadeero baartigii u dambeysay ah. Let's go.
Hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, part 25 soo qora guys, oo maxay ku dhammaan doontaa? Adkaata. Part 25 iyo sheekadii jinka dhammaad. Sheekadii jinka part 25 iyo dhammaad. Waa wareey. Okay, like-tana hal mar saara. Ya, hal mar like saara please. Sheekadu waa dhammaad bay maraysaa. Caawa nasiib baanu yeelanay, Ilaahay wuxuu inagu soo gaarsiiyey nasiib in caawa sheekadu nasiib noogu dhammaato. Intiina nasiibka u heshay sheekada jinka part 25 dhammaad soo qoray. Let's go.